Saraakiisha dagaalku u dhexeeya kala hogaaminaya ciidanka rigliga ee Suudaan iyo ciidanka gaarka ee taakulada degdega ee magaciisa loo soo gaabiyo RSF ayaa mid waliba waxa uu isku dayayaa inuu wanaajiyo xidhiidhka uu la leeyahay wadamada deriska ee Itoobiya iyo Eritrea. Ciidamada dowladdu waxay xidhiidh la leeyihiin Itoobiya, halka RSF-na taageero ay ka helayso dowladda Eritrea. Labada wadan ayaa waxaa laga cabsi qabaa in si toosa ay u dhex geli doonaan colaadda Suudaan haddii dagaalku uu ku soo fido xuduudahooda, sida ay qabaan dadka wax falanqeeya. Bishii Janawari ee sanadkani, ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo Suudaan booqday ayaa waxa uu la kulmay hogaamiyaha xukunka haya ee militariga, Jenaraal Cabdifatax Al Burhaan, iyagoo ka wada hadlay walaaca Masar iyo Suudaan ay ka qabaan iyo xidheenka Itoobiya korontada ay ka dhalinaysa ee ay ka dhistay jiinka webiga Niil, iyo sidoo kale dhulka beerashada ku habboon ee ay ku muransan yihiin Suudaan iyo Itoobiya ee Alfashaaqa. Waxaana la isku afkartay in xiisadahani oogan xal loo helo. Taliyaha ciidanka RSF, Jenaraal Maxamed Xamdaan Dagalo, ayaa isna waxa uu martiqaad ka helay madaxweynaha Eritrea, Isaias Afwerki. Lama oga waxay kaga wada hadleen kulan ee albaabadu u xidhnaayeen oo ay yeesheen. Eritrea waxay dowladda Itoobiya gacan ka siisay dagaalkii ay la gashay jabhadda Tigrayga ee TPLF oo ay la diriraysay muddo 2 sana, laakiin Asmara waxay ka biyo diiday heshiiskii xukuumadda Abiy Axmed iyo TPLF dhex maray bishii Nofembar ee sanadkii 2022-kii, iyadoo u arkaysa kooxda Tigrayga ah. Eritrea waxay xidhiir la leedahay jabhadda hubaysan ee Axmaarada ee Faana oo hubka ay siiso. Jabhaddaasi ayaa dowladda Itoobiya waxay u soo jeedisay inay ku biirto ciidamada qalabka sida, hase ahaatee jabhadda Faana ayaa diiday soo jeedinta dowladda. Kooxaha hubaysan ee Axmaarada oo laga cabsi qabo inay ka faa'iidaystaan colaadda ka oogan Suudaan ayaa waxay weerar ku qaadi karaan ciidamada Suudaan ee ku sugan deegaanka beeralayda ee Alfashaaqa, sida uu qabo Hubert Kinko oo ah khabiir ka tirsan macadka daraasaadka amniga ee Afrika.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.